Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, kaas oo ku saabsanaa gobollada Sool iyo Sanaag, oo wasiirka Puntland uu sheegay in inta badan gacanta ay ku hayaan gobolladaasi Puntland, inta hadhana ay ku dadaalayaan qaabkii ay ula wareegi lahaayeen.
Ugu horreyn horta waa u mahad celinaya Horn Cable TV oo saaka igu soo booqday xafiiskayga iyo wariyaha caanka ah, rog cadaaga ah, Xasan Galaydh, waanu saaxiib nahay. Waxaan doonayaa su-aasha aad weydiisay, Xasanow, intaanan ka jawaabin. Somaliland iyo Puntland inay yihiin dowlad iyo maamul walaala ah, jaar ah, dana badan ka dhaxayso. Cid kasta oo mas-uula oo hadlaysaana inay ilaaliso hadallada keeni kara mushkilad ama xanaf dhalin kara. Su-aashaad weydiisay haddaan kusoo noqdo, waa run, wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuu hadlay. Wuxuu sheegay inay Sanaag intooda badan haystaan, degma Ceergaabana u dhiman tahay, gobolka Soolla intiisa badanna ay haystaan, degmooyin ka fara badan oo ka midana ay nidaamkoodii iyo maamulkoodii ka hirgeliyeen, inta dhimanna ay qabsan doonaan. Haddaan ku horeeyo oo su-aashaa ka jawaabo gobolka Sool, Xasano, waxaad og tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee hadlaya ee le Sool baan qabanaya iyo Ceergaabaan qabanaya, ciidamada Somaliland waxay xafiiskiisa u jiraan wax ka yar 19 kilomitir. Haddii uu daaqadiisa furo uu eego, wuu arkayaa ciidamada Somaliland. Cid alle cid ka hor joogtaana ma jirta ee Somaliland iyadaa mas-uuliyaddeeda iyo iyadoo dhowraysa wax badan ka joogta. Meesha uu jiidda hore ee ciidanka Somaliland joogo iyo xafiiska uu fadhiistaa waxay isu jiraan wax 19 ka yar. Cid walibana way og tahay, shacabka imaqlayaana wuu og yahay, cid kastoo waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Laascaanood martaana way og tahay in ciidanka Somaliland uu Godqaboobe fadhiyo kusoo jeedkeeda, Godqaboobena ay Buuro Wadal iyo Garoowe ay 19 kilomitr isu jiraan. Marka waxaa nasiib darro ah ninka ay u muuqdaan ciidamada Somaliland oo hadduu daaqadiisa furo arkaya oo haddana le Laascaanood baan qabsanayaa iyo gobolka Sanaag baan qabsanayaa. Taas wax cid walba arkayso weeye. Gobolka Sool haddaan ku horeeyo, degmada Xalin oo Garowe u jirta wax 60 kilomitir ka yar, degmada Taleex oo u jirta wax 70 kilomitir ka yar, intaba Somaliland baa gacanta ku haysa. Doorashada Somaliland baa ka dhacda, madaxweynaha Somaliland baa booqday, diiwaangelintii baa ka socota, wasiiradii degaanka u dhashay ayaa hadda jooga oo kaambeynkii kaarqaadashada ka wada. Waa dhul Somaliland. Gobolka Soolla saasay Somaliland gacanta ugu wada haysaa, mashaariic badanna waa laga fuliyey, nabadgelyadiisu 100% bay maraysaa. Gobolka Badhan isagana haddaanu gudbo, waxaa la wada og yahay oo ummadoo dhammi ay og tahay in dhowaan diiwaangelintii dhacday ay gobolka Badhan intiisa badan ka wada dhacday, inay ka dhacday Xingalool, inay ka dhacday Ceelbu, inay ka dhacday Baraagaha Qol, inay ka dhacday Boodacad, inay ka dhacday Dhahar, inay ka dhacday Badhan dusheeda, intaba waa la wada ogyahay. Waxaa jirta gobolka Badhan Somaliland qaybo ka mida inaana weli gaadhin. Su-aasha marka isweydiinta u baahan waxa weeye, Somaliland ma cid baa ka hor joogta oo u diidan inay gaadho, mise iyadaa wax badan xeerinaysa? Waxaanu xeerinaynaa waanu gaadhi karaa, wayna noo fududahay inaanu gaadhno, laakiin dadka yaga ayaanu dhowraynaa. Waxaanu doonaynaa annaga iyo dadka yaga inaan la isku kaaya dirin, nala dhex gelin, iyagoo raalli nagu ah inaanu tagnaa. Waxaanu dhowraynaa suldaanka, waxaanu dhowraynaa cuqaasha, waxaanu dhowraynaa waxgaradka, waxaanu dhowraynaa shacabka iyaga. Laakiin ma jiro ciidan Puntland oo naga hortaagan ama hadda ka taliya. Intiisa badanna Somaliland way joogtaa. Marka waxaan leeyahay qofku markuu hadlayo mas-uulka ah inuu wax jira, ilan dhulka waa la joogaa, waana la wada joogaa, ummadduna waxbay aragtaa, waxna way maqlaysaa, inuu ku hadlo ama uu ku arko. Insha Allahuna isafgarad ayaa laga gaari doonaa inta naga dhiman oo boqolkiiba in yar ah gobolka Badhan, waanuna gaari doonaa.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.